Ninkii Farxaan Yare ahaa wuxuu fargashi u gelin rabaa ciyaaryahan cusub oo lambar 10 wata si qadka dhexe uga ciyaarsiiyo. Cajiib. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamantihiin dhammaan akhyaarta qiimaha iga mudan meel kastoo adduunka ka joogtaan. Isku soo noqod aragti wanaagsan oo xiise leh. Mar kale waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo alaba aa kala socotaan channelkan Quruxda Qoyska 2. Haddaa nagu cusub tahay, ha ilaabin inaad subscribe inoo saarto. Haddii aana la sii joogtay, waa ku mahadsan tahay inaad tahay saaxiibka naga dhow. Muuqaalka haddii uu kusoo gaarana, ha ka ilaabin inaad like saarto. Wixii talaya tusaalena qaybta commentiga aad nagula soo wadaagto. Inaguna mar walbaaba waxaa idin leenahay mahadsanidin 1000 iyo 2000 oo jeer. Okay, waxaa la socoteen maalmihii u dambeeyey oo focuska uu saarnaa walaalkay Farxaan Yare iyo walaashay Rasmi Reys Yarey. Dadka dhan baa wada yaryare la baxay, iyada maxaa ka reebaya? Yarey aan leeyahay anigana. Rasmi Reys Yarey iyo Farxaan Yare arrintiisa ayaa aad baraha bulshada baryahan looga hadalhayay. Dadku siyaabo kala duwan ayay ooga hadleen arrintaa, laakiin focuska maanta wuxuu saaran yahay, waxaa la leeyahay ninkii Farxaan Yare ahaa wuxuu fargashi u gelin rabaa ciyaaryahan cusub oo lambar 10 wata si qadka dhexe uga ciyaarsiiyo. Waa arrin la yaab leh, bal xaggey u taagneed? Cajiib. Marka arrintaas ayaan rabaa inaan dul istaago, laakiin ka hor inta aanan u gudagelin, waa ogahay dhegtaada waa i amaahaysa, waa dareemaya. Waxaan idinka rabaa wiilkan yar waxaa la yidhahdaa Guuleed Official channelkiisa in aad soo booqataan, isla markaasina subscribe u saartaan. Annaga wakaasaa subscribe buu noo yahay, gambaleelkaa noo furan, waana la soconaa, si daily ana muuqaalo usoo geliyaa. Waa wiil dhalinyaro ah oon isleeyahay horumar ayuu sugayaa, yuuse ka sugayaa adigaa i daawanaya iyo aniga kula hadlaya. Marka waxaan rajeynayaa inaad soo booqan doontaan una sheegi doontaan inaad ka socotaan channelka Quruxda Qoyska 2. Mahadsanideen. Intaa markii aan ka soo gudbo, walaalayaal, inta badan dadku, ani mar walba waa idinkugu soo celinaya, mana ka daalaya ereygaas. Inta badan dadku waxay yidhaahdaan, dadka isfuray maxaa loo hadalhayaa? Adiga i daawanaya, hooyadii ku dhashay iyo aabbihii adiga ku dhalay waa laga yaabaa inay kala tegeen. Waa laga yaabaa in aabbahaa uu xaas kale lahaa oo adiga ay kuu dhashay, ayadoo laga sheekeynaya weli maarta. Waa maya. Waxaa laga hadlaya waxa weeyaan jacaylka social media ayaa laga hadlaya. Waxaa laga hadlaya waxa weeyaan, waxaa la doonayaa weliba gabdhaha yaryarka ah, dadka doonaya u soo tafaxeetayna in ay qalbiga uga ciyaaraan, digniin looga dhiga si ay uga fijignaadaan jaceylada noocaas oo kale beenta ah. Intaa waa isla fahnaa umaleynaya. Waxaa usoo laabanaya marka arrintan weli taagan oo focuska lagu haya ee Farxaan Yare iyo Rasmi Reys Yariise. Waxaa laleeyahay lug saddexaad ayaa soo gashay. Horena waa idinkugu sheegay, gabar baasaboor weyn wadata, noocu doon ha noqdee, baasaboor weyn gabar wadata ayuu wiilkii u hanqal taagay, uu aaday. Talyaaniguna wuxuu yidhahdaa "Occasione non perdere". Soo waxa garta haddaan qalday dadka Talyaaniga jooga ha iga raali ahaadaan. Occasione non perdere. Waxaasoo dhanna waan ka soo hadlay. Gabadha noocaa samaynayso berri ha ogaato mid kale inay imaan doonto, ayadana halkaa looga dhaqaaqi doono, u laaban maayo. Horta Soomaalidu beryahan inta badan waxay ay isugu soo biyo shubteen, gabar baa hadda la furayaa, berri ninkii naa kale guursanaya. Hadda ayadooba bil la joogin, 2 bilood la joogin, maxay ahayd to sanad la joogin. Annaga waxaa arki jirnay wiil iyo gabar isfuro, wiilku uu shaqo tago, soo xamaasho, soo rafaado, muddo soo joogo, kadib wax isku aruursado, ilan wixii hore cagtaa la mariye, kadibna uu xaas yeesho, waa caadi. Laakiin wiil un intuu maanta gabar furay, 3 beri kadib gabar kale la taagan ee faraanta u gelinayo, waa dhaqanada annaga hadda nagu cusub ee gabdhaha Soomaaliyeed qalbiga looga dilay. Waxaad arkaysaa gabar laleeyahay uur bay leedaho, waa la furay. Okay, ta kale isla gabadhii la furay baa laleeyahay ayadooba cuddadii ka dhammaanin, waaba kana nin bay kaloo lataaba, nin kale ayayba kaloo lataaba. Social media saasay uga buuxdaa, waa aragteen gabar uun hadda la furay oo isla hadda aad ku arkayso 20 iyadoo dhexda kaga jirto oo saa u wada haystaan oo halkaa kaga wada jiraan. Waa waxyaalaha nagu cusub oo runtii la doonayo qof walba oo Soomaali ah oo damiirkiisu joogo inuu ka damqado oo gabadha laftirkeeda runta loo sheego. Soo waxa garteen maha? Marka waxaa laleeyahay Farxaan Yare iyo gabar heblaayo, anu hadda magaca ma sheegayo, kuma degdegayo, oo mar dhow faraantigashigooda uu ka dhici doono magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa ayuu ka dhici rabaa faraantigashigooda. Sawiro Ilaahay og yahay oo de ma aqaan ma markii ay Rasmi Reys isqabeen oo xaflada ay tegi jireen baa sawiradan la iska qaaday, mise waa kuwa hadeertaan Rasmi Reys ka dambeeyey intay Hargeysa kasoo tagtay, Allahu aclam. Laakiin sawiro halkaana xaalkooda Ilaah baa og. Okay, marka waxaan isleeyahay gabadha isla markiiba soo boodeysa Nin un hadduun sii qoyan oo raadkii kasii qoyan yahay, macnaha waxa weeyaan le anaa ku guursanayo garab taagane saa ugu nabanay. Ushii walaashaa lagu dhuftay gumudkii ka soo haray aduu ku sugaya. Aniga xaqiiqda igu imow. Qodobka labaad marka aan u soo laabanaya wuxuu yahay, isla markiiba baraha bulshada waxaa la soo geliyey qoraalkan. Bal ila daawada, Ilahay baa idinkugu dhaariyey, qoraalkan ila daawada. Waa akhrin kartaa kolley, indha waa kugu yaalaan. Qoraalkan maxaa ku qoran? Magaca laakiin kore bal fiiri, maxaa ku qoran? Idil Barkhad. Okay, qoraalkaas waad arkaysana u malaynayaa. Qoraalka meesha idinkaga muuqata 2 saacadood isagoo yaal ayaan short screen ka soo qaaday. Mid kale haddana lasoo dhigay oo la yidhi Idil Barkhad short screen inta ka soo qaaday bay Facebook soo gelisay in ay la hadlaysay Farxaan Yare 11 saacadood. Waaba geeriye, 11 saacadood ay Farxaan Yare la hadlaysay. Isla markiiba short screen kala lasoo qaaday oo social media lasoo dhigay oo la yidhi maxay? Boqorkii fankow, boqorkaygiiyow, sheeke noocaas ay ku qoran tahay baa page-ashkan lasoo wada dhigay ee haddeertaan aan idin tusay. Idil Barkhad horta page-ka Facebookeedu noocaa ma aha, noocaas uma qorno. Waa geli kartaan, waa baari kartaan farqiga u dhexeeya page-ashkan qoraalada noocaasa lagu soo qoray iyo Facebooka ay leedahay Idil Barkhad. Farqiga u dhexeeya waxaad dareemi kartaa markii aad ku qorto oo aad gasho. Idil Barkhad waxaan isleeyahay dhalinyarada inta badan social media looga hadlo qofka ugu afgaaban weeyaan inta badan. Marka waxaa laleeyahay Idil Barkhad waxa ay kala dirtay Farxaan Yare iyo gabadha la yidhaahdo Rasmi Rays Yarey ayay kala dirtay. Hadallada noocaasoo kale ah ee bilaa hubsiimada ah ma ahan wax nagu cusub, waayo waagii Mursal Muuse iyo Hodan Cabdiraxmaan ay is aroosayeen baa baraha bulshada lagu dhexwaday qaar ka mid ah ama fanaaniin ka mid ah oo gabdho ah oo ku jiray kooxahan Xidigaha Geeska ee magaalada Hargeysa xaruntoodu ay tahay, gabdho ka mid a in ay ka dambeeyeen in ay Mursal Muuse iyo Khadrasinimo madaxa ay isku geliyaan oo ay isku diraan. Intaasoo dhan baa lasoo waday. Marka naguma cusba wiil iyo gabar markay kala tegaan social mediaha caanka ah in qof uun loo saariyo, Cabdullaahi baa Allah ka dhigay, la yidhahda hebel baa ka dambeeyey oo isku diray. Idil Barkhad waxaan leeyahay waa hooyo sharaf leh, waa hooyo Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay xadgudubkaa lagu geystay aniga ayaa kaa raaligelinayo. Waxaan leenahay lilasaf dadka Soomaaliyeedna way fahansan yihiin in page-ashkan waxaa lasoo dhigay adigu aadan lahayn. Dadka caqliyadda u saaxiibka ah waa ay dareemi karayaan wixii jiro, gadaal bay kasoo baxayaan, laga hari maayo ilaa gunta lasoo taabto si markaa xaqiiqda jirta bulshada Soomaaliyeed loogu bandhigo. Waxaan usoo gudbayaa Rasmi Rays iyo Farxaan Yare ayaa kala diray. Farxaan Yare isaga ayaa meel cidla oga dhaqaaqay. Anigu xaqiiqda idiin sheegaya, Farxaan Yare isaga ayaa meel cidla oga dhaqaaqay. Jacayl beena intuu ku abuuray, meeshii gabadhu ay joogtay intuu ugu tegay, danihii uu lahaa uu ka gaarayna uu halkaas oga dhaqaaqay. Macnaha waxa weeye cidlada ah, isla markaasina ay isxilqaameen fanaaniin rag iyo dumar isugu jira siday gabadhaas qalbigeeda u dejin lahaayeen. Cid ay arrintaasu daaha ka saaran tahay midna ma jirto. Soo waxa garateen maaha. Marka Farxaan Yare maanta laguma eedeyn karo heblaayo ayaa isagi iyo Rasmi Rays Yarey isku dirtay oo kala dirtay. Qof lagu eedeyn karaa rag iyo dumar midna ma jiro. Marka dadka ayagu u qiil doonaya ee leh waa la isku diray, heblaayaa isku dirtay, Idil Barkhad baa isku dirtay, waxaasoo dhan waa been. Isaga ayaa ku dangaaray dantuu lahaa, markuu ka dhammaystayna cidladaas ayuu uga dhaqaaqay. Waa hadalka halka uu kusoo biyo shubanayo. Xaqiiqda anuu idinkala hadlaya, macnaha hadal la rugrugay iyo waxaas aniga ma aqaano. Mar walbaba targetkaygu wuxuu yahay dhibanaha Soomaaliga ah, rag iyo dumar wuxuu yahay ba qalbiga looga ciyaaro inaan u hadalno, garabkiisaan istaagno, wixii looga qaldan yahayna aan sheegno, ka qaldanna waxa uu ku qaldan yahay bulshada aan la wadaagno. Intaa waa isla fahnaa umalaynaya. Waxaan usoo laabanayaa inta badan dadka Soomaaliyeed ee macnaha waxa weyan isku qaqabsanaya, maxaa looga hadlayaa dadkan iyagu isfuray? Gabadha Soomaaliyeed ee maanta social media inta lasoo istaajiyey jacaylka beenta lagu abuuray ee la doonaya gabadha Soomaaliyeed qalbigeeda wax aanan ku jirin lagu abuuro, isla markaasina markii wax walba dan laga gaaro, waanu ognahay gabarh walba oo Soomaaliyeed, wiil kasta oo dhexda u dhuuqsan tahay oo quruxdiisa bulshada usoo dhiga, gabarh Soomaaliyeed baa ka dambaysa. Shaki kuma jira mid ah. Gabadha Soomaaliyeed markii ay qofkan heer uu la soo gaaro, dantii uu lahaana uu ka gaaro, inuu waddo cad ooga dhaqaaqo waa midana dhibayseen doonayno mar walbaba inaan ka hadalno, bulshada Soomaaliyeedna u sheegno, gabdhaha Soomaaliyeed ee hadda soo kacaya ee wadaqaangaarada ah ee mustaqbal doonka ana inaan u sheegno in ay ka feejignaadaan dhibaatooyinka noocaas oo kale ah dadka u geysanaya.
Waajibna saaran weeyaan in aan garab istaagno gabadha Soomaaliyeed, qalbigeedana aan badbaadino. Qofkii dood intaa ka qaba waa qof isagu jecel arrintan inuu sameeyo, waa qof laga hor istaagay, waa qof isagu ku hami weynaa dhibaataynta gabdhaha Soomaaliyeed iyo inuu ku ciyaaro qulubta gabadha sharafta leh ee Soomaaliyeed ee maanta gabdhaha dunida saaran ugu qiimaha badan. Xaqiiqdu intaas weeyaan. Wadaadka masaajidka ka aadimaya, sheekha kitaabada akhrinaya, wiilka iyo gabadha weligood social media aan soo istaagin ee misaa isfurta, ma laga hadlo? Lagama hadlo. Waxaa laga hadlaya waxay tahay jacaylka beenta ee social media inta la keena gabar Soomaaliyeed qalbigeeda lagu dhaawaco wey. Taas waa waxaana dhibaya annaga. Adigu laakiin saa doonto u qaado hadalkaagu, laakiin inaga noqon maayo. Muhiimadanadu waxay tahay targetka annaga aan leenahay inaan dul istaagno gabar Soomaaliyeedna aan oga degno halka ay cagta dhigi lahayd iyo qofka ay jacaylka la wadaagi lahayd. Intaan misla fahnay inuu calaf jiro ciduma diidana, oo Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa ayay ku qoran tahay qadartu inay jirto. Laakiin ka hor tilaabada aa qaadaysaay inaan kaaga degno oo aan isla meel dhignaa waa shay muhiim ah oon laga doonayo aniga iyo adigaba inaan isku raacsannahay. Intaan misla fahnay aad iyo aad. War ragow, gabdhaha u naxariista. Ragow, gabdhaha u naxariista, oo naxariistu ha noqoto mid quluubta qofka bani aadamka saameysa, marnaba aanay ka bixin. Rasmireesna akhbaarta aan idinkaga hayo, insha Allahu tacala, waxaan rajeynayaa muuqaalkan ka xiga inaan idinkugula soo wadaagi doono haddii Rabbi nafta inagu simo. Laakiin adigu be ready, dhegtaadana kor ahee, isoo amaahi, mar walbaaban u diyaar garow muuqaaladan iyo kuwo kale oo aan soo dhigi doono in aad nala wadaagto biidn illahi albaari. Walaalkiin Cabdullahi Macali Xuseen, cafe iyo masaamax qalbiga ayaa nooga taalaan. Intaynu barnaamij ka lamida dib isugu soo laaban doono, nabaadiin iyo noole kulantee. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.